Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe, adig wax kuuma dhibaysa, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Waxa uu ahaa nin boqor ah oo aad iyo aad u dulmi badan, dadkiisana aad ayuu u dhibi jiray, dadkana ma aysan jecleen. Had iyo jeerna waxa uu ka baqi jiray dadka inay ku kacaan oo ay dhibaato geystaan oo xukunkana ka tuuraan. Si aysan midaas aysan u dhicin, dadkii ayuu wuxuu ku dhex fasaxay rag badan oo asaga jaajuus u ah, si ay ugu soo sheegaan waxa isbeddel ah magaalada ka jiro. Qofkii xumaan asagoo ka sheega oo la kulmana xabsiga ayuu dhigi jiray, mana uusan dayn jirin ilaa uu ka dhinto. Maalin ayaa waxa u yimaaday mid ka mid ah ruufyaanadiisii. Waxa uu ku yidhaahday, "Boqorow, ma og tahay shiiqii weynaa ee kambuurta halkaasi degan inuu dhibaato soo wado?" Boqorkiina waxa uu yidhaahday, "Waa maxay dhibaatada uu soo wado?" Waxuu yidhaahday, "Dad badan ayuu aruursaday, dadkaas wax ayuu siiyaa, rag badan oo dadkiisa ka midana waa ay la joogaan. Maxaa ku jaban?" ayuu boqorkii dhahay. Waxa uu yidhaahday, "Waxa uu dhistay guri aad iyo aad u weyn oo qasri ah oo kaaga ka weyn." Boqorku wuxuu yidhaahday, "Taas dhib ma lahan, ee maxaa dhib ah oo kaloo jiro?" Waxa uu yidhaahday, qabiilkii wuxuu ka soo aruursaday rag aad iyo aad u fara badan, raggaasoo fardooley ah, asaga ayay waardiyeeyaan, raggaasiitina waa hubaysan yihiin. Dadka waxay u malaynayaan asaga inuu boqor yahay. Annaga markii waxaan u malaynay inuu isku waardiyeynayo, laakiin waxaan aragnay ciidan aad iyo aad u dhammaystiran, dhinac kasta ka dhammaystiran. Markuu baxayana salaanta ayay ka qaataan, markuu imaanayana salaanta ciidanka ayay siiyaan. Waxaan is leeyahay halkaasi waxaa ka soo socdo dhibaato aad iyo aad u weyn. Waxaan u malaynayaa kursigaaga in uu socdo." Boqorkii markii uu maqlay hadalka jaajuuska, aad iyo aad ayuu u carooday, aad ayuu u carooday. Xanuun badan ayuu ku haysay warkaasi la sheegayay. Kadibna waxa uu yidhaahday, "Waxaad iigu soo wacdaa ninka taliyahayga ah, ninkaas ayaan kala tashanayaa." Kadibna waxaa loo wacay ninkii taliyaha ahaa, waxa uuna u yimaaday boqorka. Boqorkii ninkii jaajuuska ahaa ayaa waxa uu yidhaahday, "Wixii aad shiiqii aad ka heshay oo kala kulantay iishe noogu soo celi." Kii jaajuuska ahaana arrintii ayuu bilaabay in uu ka sheekeeyo sheekadii oo dhammaystiran. Kii taliyina waxa uu yidhaahday, "Wax kasta waa macquul, laakiin ciidankani badani maxay ku sugan yihiin?" Boqorkiina wuxuu yidhaha, "Amuu aniga ii dan leeyahay?" Ruufyaankiyaa soo booday, waxa uu yidhaahday, "Boqorow, waa arrinta aan ka baqayo in uu ku kaco shiiqa." Boqorkiina waxa uu yidhaahday, "Adigoo aamus, muhiimadaadii waa lagaa gaaray, orod oo meeshaan ka tag, annaga ayaa ka tashanayno wixii aan ka samayn lahayn." Jaajuuskiina waxa uu yidhaahday, "Boqorkaygiiyo, waan yeelay arrintaadii, waana baxayaa." Kadibna boqorkii waxa uu yidhaahday, "Meeshaan waxa ka dhacay iyo taashiga aan tashanayno cidna lama wadaagi kartid." Kadibna howshoodii hayay hore usii wateen boqorkii iyo taliyihii. Taliyihii wuxuu yidhaahday, "Maxay boqorow kula tahay?" Boqorkiina waxa uu yidhaahday, "Marka hore han u wacno wadaadka, han weydiino waxa oo u dan leeyahay, laakiin adiga waxaan kaa rabaa waraaqa soo qaad. Wax kasta ay aniga iyo wadaadkana dhex marana qor, hadhowdii si wadaadada kale markay arrintaasi u gaarto ay u noqoto caddeyn oo buuxdo." Kadibna nin ayaa loo diray in uu wadaadkii meeshaani soo xaadiriyo. Kadib markii wadaadkii meeshii la keenay, boqorkii ayaa waxa uu weydiiyey, "Ninkani waa taliyahayga, waxa uu haystaa waraaqdaas, wax walba ee aan ku wada hadalnana waa uu qorayaa, wax qalad ah inaad ku dhawaaqdidna waxaa loo baahan yahay in aad iska ilaalisid." Wadaadkiina waxa uu yidhaahday, "Waa yahay boqorkaygiiyow." Boqorkii ayaa waxa uu weydiiyey, "Maxaa sababay in ciidamo intaas la-eg aad ku hareeraysid, aad dadkana waxaas oo hanti ah aad u siisid?" Wadaadkii waxa uu yidhaahday, "Boqorkaygiiyow, anigu waxaa arrintan u sameeyey, aabbahay wuxuu iga tegay dhul aad iyo aad u fara badan, beero waaweyn ayuu iga tegay, dhaxal badanna waan ka dhaxlay, hanti aan la koobi karin. Anigana Waxa aan ku mashquulsanaa diinta ayaan ku mashquulsanaa, si aysan dhibaato ii soo gaarin, hantidana dhibaato u soo gaarin, dadka iga hoos nool aan dhibaato u soo gaarin ayaan ciidamadan u samaystay. Boqorkii ayaa waxa uu yidhaahday, aniga wax wanaaga ha iga sheekeynin, waxaasaytii wanaagga aad samaynaysid waxa qalbigaaga ku jiro ayaa ka weyn. Shiikhiina waxa uu yidhaahday, waa runtaa, waxa qalbiga ku jiro Allah keliya ayaa ogaan karo oo cid kalena ma ogaan karto, boqorow. Kadib boqorkii waxa uu weydiiyey su'aalo aad iyo aad u fara badan ayuu weydiiyey. Shiikhina su'aal kasta waxa uga jawaabayay si macquul ah. Boqorkii ayaa markii dambe waxa uu yidhaahday, waxaan ku weydiinayaa saddex su'aalood, saddexdaas su'aal haddaad ka jawaabtidna waan ku fasaxayaa, haddii aad mid ka mid aad aqoon weysidna madaxa ayaan kaa jarayaa. Kadib waxa uu yidhaahday, boqorkaygiiyo waan ogolahay, asoo u haysa su'aalahan kuwii horeo kale in ay yihiin. Boqorkii ayaa waxa uu yidhaahday, anigoo imise ayuu cimrigayga aan noolaan doonaa, noloshaydana goormay ugu dambeyso? Waa su'aasha koowaad. Midda labaad, haddii aan doono in aan adduunka dhan kusoo wareego, imise beri ayay ugu qaadanaysaa? Su'aasha saddexaad ee u dambeysana, maxaad hadda ku fakaraysaa weeye. Su'aalahaas hal maalin ayaan ku siinayaa inaa ugu soo jawaabtid. Laakiin wadaadkii waxa uu yidhaahday, boqorow, su'aalahan way adag yihiin, muddo 2 asbuuca ay si hal maalin kuma filnee. Boqorkiina waxa uu yidhaahday, waan ku siiyey 2 maalin waxaan ku siiyey 2 asbuuc ee kasoo fakar. Wadaadkii waa uu baxay oo majliskiisii ayuu u tegey, saaxiibadiisii ayuu u tegey, waa uu la tashaday su'aalihii in laga wada jawaabo, laakiin qof su'aashii aqooday ma aysan jirin. Intii su'aalahii marbo wadaad iyo saaxiibayihiin uu weydiinayay, waxaa halkaasi ku dhammaatay hal asbuuc. Kadibna waxa uu haray hal asbuuc. Waxa uuna ogaa boqorka inuu dulmi badan yahay oo sabab uu ku dilo uu raadsanayo. Wadaadkii oo maalinkii dambe meel iska fadhiyo, aad iyo aad u fakarayo, kana fakarayo su'aalahan jawaabahoodii, ayaa waxaa u yimaaday nin ayaa u imaaday. Ninkii ayaa salaamay, wuxuu ku yidhaahday, shiiqaygiiow, waan ku salaamay, raxmad ha kuu sugnaato iyo naxariista Ilaahay. Kadib shiiqii haddii uu fiirshay sharqantii meesha kasoo yeerayso, waaba ninkii ari raaca ahaa ee arisaga ariga u raaci jiray. Wuxuu ku yidhaahday, shiiqaygiiyow, wanaag badan ayaa ii samaysay aniga ee qoyskaygii, annagoo geeri qarka u saaran ayaa naga badbaadisay. Ayaamahana waxaa kaa muuqato murugo aad iyo aad u weyn ayaa kaa muuqato, ma fahmin arrinkaasi waxa uu yahay ee maxaa ku murjiyey? Waxaa ahaan jirtay nin aad iyo aad u farxad badan. Kadibna shiikhii waxa uu sheegeeyey wixii asaga iyo boqorkii soo dhex maray. Ariraacii cabaar yar ayuu aamusay, kadibna waxa uu yidhaahday, su'aalahani aniga ayaa ka jawaabayo, aniga ayaana boqorka la kulmayo. Aniga adiga waan isku egnahay, haddaan labiskaaga kala qaato ma ii fahmayo, sababtoo ah boqorka weligiis baa asaga hal jeer ayuu kula kulmay ee ma ii fahmayo. Shiikhiina waa uu diiday oo wuxuu yidhaahday, maya, ma aadaysid. Ariraacii ayaa ku adkaystay, waxa uu yidhaahday, haddii aan meesha tago su'aalahaas aan ka jawaabo, adiguna waa badbaadaysaa, aniguna waa badbaadayaa. Laakiin ani haddii aan su'aalaha ku dhaxo oo boqorka gacantiisa aan ku baxo, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay in aan madaxaaga u dhinto, adigana dad badan ayaa badbaadinaysaa ood maal iyo cilmiba aad ku anfacaysaa. Jawaabaha aad bixin doontid haddaba ii sheeg. Ariraacina waxa uu yidhaahday, shiiqaygiiyow, isdeji, waxaas aniga ayaa soo kala tuurayo oo howshayda ay tahay. Kadibna arrintii sidiis ayaa lagu heshiiyey. Ariraacina waxa uu aaday maalintii boolantaheed inuu la kulmo boqorka. Boqorkii ayaa weydiiyey, jawaabihii ma ii wadaa? Ariraacina waxa uu ku jawaabay, haa, waan ku wadaa, oo waxaan isleeyahay boqorow, su'aasha koowaad haddii aan isku dayo waxay ahayd cimrigayga waa imisa? Waxaan u malaynayaa cimrigaaga waa intuu Allah kuu qoray, intii kuu qorneedna wax aad ku darsanaysid male. Maalintuu Allah cimrigaaga ku ekeysiiyey maalin aad ku darsan doontid malah. Nafta noloshaadana waxaa ugu dambeyso marka aad neefsatid, neefta u dambeyso ee noloshaada afkaaga ay ka soo baxdo ayaa ugu dambeyso noloshaada. Su'aasha labaad, adduunka oo dhan haddaan kusoo wareego imisay igu qaadanaysaa?
Ayadana waa ay fududahay. Aniga waxaan ku dhihi lahaa, haddii aad aroortii hore aad kacdid, farastaadana aad fuushid, qorraxda markay soo baxdana aad la jaanqaadid, qorraxdaasna aadan ka harin. Annaga waxaan ognahay cabirka qorraxda ay dhulka kusoo wareegto, aydan kaa horumarin, aadan ka dibdhicin. Markii maalinka dambe ay soo baxaysana aad la soo wareegtid, waxay kugu qaadanaysaa 24 saac kaliya. Annaga waxaan ognahay qorraxda 24 saac ayay adduunka ay kusoo wareegtaa. Kadibna boqorkii aad iyo aad ayuu u qoslay. Waxa uu yidhaahday, su'aalo macquul ah, jawaab macquul ah ayaad i siisay, ee midda u dambeysa waxay tahay, maxaad ku fakaraysaa? Arraaciina waxaan ku fakaraya hadda qalbiga ku jiro waxay tahay inaad ii haysatid inaan ahay shiiqii. Boqorkiina waxau yidhi, haddaadan shiiq ahayn, adiga kuma tahay? Kadibna dharkii ayuu iska bixiyey. Hadduu iska bixiyeyna, meesha waxaaba taaganba ari raacii. Boqorkii aad iyo aad ayuu u qoslay. Kadib waxa uu yidhaahday, nin cajiib ah ayaa tahay, u sheeg saaxiibka waa uu fasaxan yahay, xagganaga cafis ayuu ka yahay, adigana waxaad leedahay hanti badan. Kadibna wuxuu yidhaahday, ninkan hala soo siiyo xoolo aad iyo aad u fara badan oo ka farxiyo ha la siiyo ayuu yidhaahday. Wuxuu yidhaha, saaxiibka waa nin masaakiinta ay jecel yihiin. Ninka masaakiinta ay jecel yihiin, halkaas waxaa ii cad in uu nin aad iyo aad u wanaagsan uu yahay. Maadaama adiga aad ku soo ekaysiisay, waa inaad badbaadiso ayaa rabtay, waanan kuu cafinay. Shiiqiina sidaas ayuu uga badbaaday dhibkii ku soo socday. Marka haddii aad wax Alla dartiis ula baxdid, Ilaahay adigana faraj ayuu kuu furayaa, kurbadaadana waa faydayaa.